Hal taako oo beriga ah iyo hal taako oo badda ah oo Soomaali leedahay ma ogelin. Guura idinku aadan meesha Israa'iil joogto. War Imaaraad baa daw idan ka tuuray. Wiilkan indhaha midgaanka ale, indhaha xayigsan ee shalay Sacuudigu markay saa usoo dhowreen xaarka wacsiiyey ee barqin cad iska huleelay, faqfaqdiisuna waaba intaaba. Kaasaa haadaan idinka tallaab isugu tayayda aad sheegayseen. Hadday wiil iyo gabadhba idiin midoobi, waxaan tusi doonaa waxaad u yeedhateen eed idinku gamciin noogu yeedhateen, idinkoo qaxooti iyo silac oo Soomaali kusoo cararayo, Soomaali idiin dagaalayso oo idin xoreynayso. Marka intaad dooda u boodeen aad Etoobiya waan wada dhalanay, Oromo waxaan isku nahay, hebel baan isku nahay, Oromaan nahay aada lahaydeen shalay bay. Nimankan calmaaniyiinta ee siyaasiyiinta waxay haystaan ba aan la aqoonin. Dadka iyo dalka yaan lagu baabin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalim. Caawa ay taariikhdu tahay 2dii bishii January 2026, waa sanad cusub. Sharkiisa Allaha naga duwo, khayrkiisana Allaha na siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan Ilaahay ooga baryaynaa roob iyo nabad, barwaaqo, badhaadhe. Intanaan Ilaahay ooga baryaynaa inta iyo midnimo, israac. Ilaahay qalbigooda ha isku soo dumo. Intaa waa duco. Inta kale waxaan rabay inaan ka hadlo oon caawa anigiyo axal sugaha boqorka ina Suldaan Deeqow, Maxamed Suldaan Deeqow, aan isu garab fadhinaa dhacdadii wiiggii hadda inaga tegay ee bishii December u dambeeyey ka soo cusboonaatay gobolladii Waqooyi Galbeed iyo waxyaabaha kusii korkordhahaya wax lalaba sii yaaba ah. Dadkii deegaankaa deganaa, Hargeysi iyo meelahaas deganaa, waxaa ficil xumada ah ee kasii muuqanaysa. Waxaasaan rabnaa caawa intaa la naga karsiiyo inaan ka hadalno. Iyo qodob labaad oo ah labadii maamul goboleed ee waaweynaa ee Daarood Ismaaciil ku abtirsanayay iyo labadoodii madaxweyne goboleed ee joogtay ee maalin dhow shirka ku hayay Kismaayo, ee markay hadlaayeen yidhi: "Soomaali baan badbaadinaynaa, Soomaali midnimadeedaan dhowraynaa, Soomaali baan khayr iyo barako ugu baaqayna," ee markii hadda qayb dhan la goostay oo wax ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan la yaabtay uu meeshaas Hargeysa wax lala yaabay ka soo baxay ee Israa'iil ay tiri waan aqoonsaday, iyadoon aqoonsiba haysanin oon adduunkuba aqoonsanayn oo shufto tabaraysatay oo meel degan ah. Waxaan aad oola yaabannahay oo ay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba isweydiinaysaa labadii maamul goboleed markii wax ka hadlaba la waayay arrintii. Nimankii shirka kula jiray ee mucaaradka la ahaa ee ay Mustaqbal ku midoobeen ee samata bixinta ah, Sheekh Shariif hogaaminaya iyo ra-iisul wasaareyaasha hore waa ka hadleen, waa cambaareeyeen. Maxaa iyaga gaar ku ah? Meeshaa waxaa ka soo baxday wax ceeb ah oo Soomaalina ceeb ku ah, diinta Islaamkana ceeb ku ah. Annaga magacaa ku abtirsanaynana 100 sano hadda kadib aan naga adhi doono.
Warbii waayeen away odayaashii dhaqanka, away aqoon-yahamadii, away mutacalimiintii, away saraakiishii, dadkii wadaniyiinta ahaa away, away gabdhihii sharafta lahaa. War waxaa ha qaadanina, waxaa ka hadla waxaa foosha xun ee Soomaali inteedii kale iyo maamul goboleedyadii kale oo dhan ka mudaharaadayaan ee diidan yihiin ee duulaanka qaawan ah. Maamulada iyo madaxdooda waxaan ugu baaqaynaa sidaa wakiil nagagama tihiin, nagagamana ahaan doontaan. Intaana Jubbaland iyo Puntland baan leenahay. Inta kale waxaan rabaa reer Hargeysa inaan la hadlo. Reer Hargeysow, waxaad makhraati ka tihiin oo indhihiinoo shana aad habeen walbiyo maalin walba arkayseen Falastiin yuhuud say oola dhaqmaysa, burburka iyo dilka iyo go'doominta iyo gaajada iyo silac dilka dadkii guryaha lagu duminayo, madaafiicda iyo waxa nuclear mooyaan wax walba oo kale oo dhan baa lagu riday. Silaca meeshaa ka muuqda waad arkaysa. Isbitaal looma aabayeelin, iskuul looma aabayeelin, masaajid looma aabayeelin. Meeshaa wixii ka socday iyadoo adduunkoo dhan ka qaylihayaa aminkan laga kari lahay. Waxaad u yeedhanaysaan aada u sacabtumaysaan eed dhundhunkanaysaan, idinkoo weliba rag oo Ilaahay rag idinka dhigay gaalka aada dhundhunkanaysaan, waxaas weeyo waxaan idinkala hadlayno, waa idinka noloshiinni iyo sharaftiinni weeye. Soomaali reere wey. Maamuladii waqooyi laisku dhihi jiray reeray ahaayeen, kala baxeen. Maamulka waqooyi bari wakaa banaanka taagan ee mudaharaadahay. Awdal iyo Salalna xaggaasay u baxeen oo kuwa iyaguna mudaharaadahay. Hargeysiya, Burci iyo Berbera isku soo hadhay. Hal beel baa tihi. Maxaa Soomaaliya idinka takoore? Saddexdii sane u dambeysay intii dhibaato ahaydeed geysateen eed Soomaali u geysateene maamuladaa hadda goonyaha idankaa aada u geysateen, weligiin idinma geysan. Meeshaad istaagtaan ba waa nala xasuuqa, kanaa nala yeela oo Soomaali oo dhan baa isdishay oo iswada tuntay. Kuwa weliba ugu tugtugroonaa ee Soomaali burburiyee baabi'iyey baad ahaydeen. Saaad u ordayseen baad diintii Islaamka intaad ka baxdeen baa waxaad qaadateen Abraha kood. Diintii Nebi Maxamed baad xaggaa iskaga dhigteen. Aaway culimadii mutacalimiinta ahaydee la yaqaanay, magacyada lahayd? Awa away aqoonyaankii? Waxaan idan tusi doonaa waxaad u yeedhateen eed idinku gamciinna ugu yeedhateen, idinkoo qaxooti iyo silac ah oo Soomaali kusoo cararayo, Soomaali idiin dagaalayso oo idin xoreynayso. Maantana waa idiin dagaali doonaa. Aan idan leeyahay, iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idin sugo. Halna waan idiin sheegay, shalay bay ahayd marka intaad dooda u boodeen aad Etoobiya waan wada dhalanay, Oroma waxaan isku nahay, hebel baan isku nahay, Oromaan nahay aada lahaydeen, shalay bay ahayd. Maba ceeboobeysaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin wax gartaba ma jira miya? Meeshu waa see? Away dadkii waxgaradka ahaa ee aaqilada ahaa ee la yaqaani, taariikhda ku wada xusnaa? Awa culimadii waaweynay? War nimankan calmaaniyiinta ee siyaasiyiinta waxay haystaan ba aan la aqoonin.
Dadka iyo dalka yaan lagu baabiin, halna qabsada. Soomaali yar iyo weyn arrintaa way u diyaar garowday. Kolkii siyaasadda lagala caali waayo, waxaa kaloo idinku soo duuli doona in allaale inta Israa'iil colla ah oo Muslim ah oo Xuutiyiinta idinka soo horjeeda kow ka yihiin. Soomaali oo dhanna hadday idiin midoobi doontaa. Soomaali oo dhan waa laisugu kaana tegayda aad sheegayseen, hadday wiil iyo gabadhba idiin midoobi doonaan, iyo wixii la fikiriya la mabdaab iyo wixii diinta Islaamka. Roy war Imaaraad baa daw idanka tuuray. Wiilkan indhaha midgaanka ale, indhaha xayigsan ee shalay Sacuudigu markay saa usoo dhowreen xaarka wacsiiyey ee barqin cad iska huleelay, faqfaqdiisuna waaba intaaba. Kaasaa haadaan idinka tallaabsaday. War hooy hooy, war nimanka Somaliland la baxayo, war ree Waqooyi Galbeedo, war ree Sheekh Isaaq nimankan u naqaanayo, hooy, baryahanka walba meel baad u boodaysaan. Shalay waxaad u boodeen Oromaana, haddana maanta waxaad u boodeen Yuhuud baana. War hooy, war waa la doogayaan la dacaroon, waa la doogayaan la dacaroon. Aada iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay isagaa qaadir ah. Meeshii masaajidyada iyo diinta Islaamka lagu xusahayey ee dadkii sharafta lahaa ay deganaayeen, Yuhuud cantable Ilaahay ma keeni doono. Ragna waa joogaa, waa laiska dhicin doonaa. Siyaasiyiin iyo ficilnimo iyo ficilba waa laiska celin doonaa. Haddii maamulka Somaliland uu go-aansaday Yuhuud inuu dhabarka saarto oo uu Yuhuud u galbado, hal taako oo bariga ah iyo hal taako oo badda ah oo Soomaali leedahay ma ogelin. Guura idinku aada meesha Israa'iil joogto iyo Netanyahugi iyo waxaad lahaydeen wiilashaan u bixinaynaa meesha ay degan yihiin, magacyada ku leeyihiin, meesha aada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.